Dadku waa inay wada raboodaan dowladnimada iyo nidaamka. Dadkiina hadda waxaan ognahay kuwaa ku najaxay fowdadii, kuwaa muxuu ahaa xilal iyo jagooyin ku helay, kuwaa muxuu ahaa hanti ku tacbay.
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.
Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaad tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Hirshabeelle. Waad la socotaa waxaa ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaana kacdoonkan lagaga soo horjeeda Al-Shabaab. Qiimayntaada maxaa u sababaad is leedahay guulaha la gaaray markay timaado xagga maamulka in lagu guulaysto in inta badan Hiiraan laga xoreeyo Al-Shabaab?
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, Ayaanle Xuseen Cabdi, waa ku salaamayaa adiga iyo Ha Noolaato, oo aan runtii ka mid ahay dadka sida joogtada ah ula socda barnaamijyada iyo wax walba oo aad muxuu ahaa waraysiyada aad soo qaadaan intaba, oo runtii ah kuwo aad iyo aad mar walba ummadda faa'iido ugu leh. Midda xigta waxaa weeye su-aasha ku saabsan maxaa suuro geliyey weliba iyo dhinaca maamulka iyo marka laga hadlayo, yacni in arrintan lagu guuleysta. Gumaysi ayay geliyeen, cadaadis ayay geliyeen, inaanan la ganacsan karinay gaarsiiyeen, inaanan la shaqaysan karinay la gaarsiiyeen, inaan beero la tacban karinay gaarsiiyeen, inaan yacni muxuu ahaa dee ummaddii weliba ayagoo intaa ku haya haddana inay lacag baada ka qaadaan. Haddana waxaa sii dheer weliba inay muxuu ahaa dil weliba ugu dari jireen, oo odayaasha inay laayaan, dhallinyarada inay laayaan. Caruurtii ayay hadda usoo dhigteen. Waxay usoo dhigteen yacni inay yacni muxuu ahaa dad musaafur ah inay inta qabtaan, inay gubaan, inay miinooyin ku xiraan. Dad yacni ma aha ciidan dowladeed iyo qof mas-uula iyo waxa ay laga hadli maayo, dad shacaba oo ay og yihiin inay dilaan. Waxay usoo dhigteen inay ceelashoodii iyo yacni inay gubaan, inay qarxiyaan, ay bumbooyin ku dhex ridaan, inay tuulooyinkii iyo degaankii iyo dadkii guryihii iyo dhinac walba iyo inay ka baabi'iyaan. Marka arrimahaasu oo runtii hadda muddaba ku socday, haddana aad usii kordhayba, ayaad waxaa muxuu ahaa waxay gaareen heer marka yacni dadku inay qarxaan. Yacni bani aadamka marka lala gaaro heerka ugu dambaysa oo ay u muuqato inaan hadde in la dilayo maahane, yacni inuu sida uu ku badbaadaya inaysan jirin, hadde markaasu bani aadamka ayagana waxay gaarayaan waxba dhowran maynay taagan yihiin, dhimasho midaan shahiidaynaa weliba la qaatay. Marka dadkii oo heerkaa taagan oo yacni qaraxa oo ayaguna ay jidkii iyo weliba inay inta galaan musaafirkii iyo dadkii ay saa u laayaan oo ay ku filnaan weysay canshuurihii wixii ay qaadayeen, ayaa marka waxaa isqabsaday ayagoo sidaa u qarxay iyo guddoonkii yacni muxuu ahaa yacni gobolka Cali Jayte oo runtii isagana aada uga dhiidhiyey arrintaa ayada ah. Labadaasoo isbiirsaday. Dee dhinaca kalena waxaa aad haddana ay dhiirigelin ka heleen madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, yacni af buuxa 100% carabka ku adkeeyey in Shabaab dalka laga sifaynayo. Ciidamadii ayaa ayagana usoo gudbaday markii ay ka gadoodeen oo la arkay inay muxuu ahaa yani reer Hiiraan inay muxuu ahaa u istaageen inay degaankooda xoraystaan, ayaa hadda wixii hadda lala soo gaari karay lala soo gaaray. Marka arrintaasaa horta saldhig u ah.
Waayahay madaxweyne, dhanka dhibaatada weli waa muuqataa oo xagga gargaarka iyo noloshii iyo abaarihii dadku way haystaan, inkastoo hadda uun deegaanadii la xoreeyey, dadkuna way dhowrayaan in gargaar iyo gurmad lala soo gaaro intan ka baaxad weyn oo caalamkao dhan uu usoo gurmado. Laakiin dhinaca kale haddaan ku weydiiyo, waxaa muuqataa arrin cusub oo ah in siyaasiyiinta aad midowdeen, taana ay sabab u noqon karto markaad aragteen kacdoonka shacabka iyo hoggaanka cusub ee dhashay iyo dadku say u abaabulan yihiin. Waxaan arkayna xildhibaano tagay deegaanka oo ka qayb qaadanayay mataqaanaa xoreynta. Siyaasiyiintoo dhanna way muujiyeen, nin walba codkiisa waa ku biiriyey. Marka arrintaa ma lasii xaqiijin karaa inaanu imaanin khilaaf xagga siyaasadda ah ama siyaasiyiintu aysan kala qaybin bulshada inta laga xaqiijinayo in guud ahaan gobolka la xoreeyo oo dadku ay nabad degaan?
Waayahay, waa run, waa jirtaa muddo aada u dheer in muxuu ahaa dadkaasu hadde gumaysiga iyo cadaadiska iyo inaysan shaqaysan karin, inaysan nolol heli karin, inaysan Beledweyne iyo Buuloburte iyo isu furnayn, yacni inay go'doon ahaayeen. Runtii aada iyo aad ayaa muxuu ahaa xaqiiqda u tahay.
Dhibaatada haysatana mid yar ma aysan ahayn. Dhibaatadii marka awalba ay nimankan ku hayeen iyo waxaa haddana weliba usii kor saaran midii ay muxuu ahaa yacni abaaraha guud ee dalka guud ahaan ka jira iyo Geeska Afrika oo idilba ayaa misena usii dheer runtii. Marka waxa waaye yacni culayskoodu mid yar ma aha. Hadde gurmad dabcan dee dowladdu ilaa iyo xadna hadde muxuu ahaa dee gurmadka iyo celadhaanta in Soomaaliya oo dhan loo soo gurmado ahna dee dowladdu horeba waa ay u waday. Maxaa la yidhaahdaa, midda labaadna waxa waaye dee meeshii waa tii uu tagay haddii ra-iisul wasaarihii naftiisa waa uu tagay, xaaladda iyo warbixintuna waa ay ogaadeen. Marka yacni waxna hadda muxuu ahaa weli hawshii hadda waxaa socota midii cuslaydaa socotay oo ahayd bal deegaanadii waxay in la isu furo, waxun dhaqaalaha oo lasoo aruuriyey waxyaaba saasa inay gaareenna waa ay jirtaa. Marka hawshaasu howl hadda dabcan laga seexan doono ma aha, laakiin waxa weeye dee marka ay xabaddu socoto gurmadku dee markaasu muxuu ahaa meel la marsiin karaa ma laha, laakiin marka allaale iyo markii muxuu ahaa yacni arrintaasoo hadda laga soo jeestay dee iminka iyo wixii ka dambeeya, walow degaano badan oo ka soo hooseeya oo dhinaca Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe iyo weli arrimahaasu ay sii dhiman yihiin, haddana muxuu ahaa in gurmad ama diyaarada iyo wax un inta loogu geeyo iyo arrimahaas kolley in la qorshaynayo. Wasaarado qaabilsanna waa ay jiraan. Dee ra-iisul wasaare Xamse naftiisa dee ballanqaadi ayuu bixiyey, madaxweynuhu sidaasoo kaleento in loo gurmado ayuu sheegay. Marka dadaaladaasu waa jiraan runtii, dadkaas waana loo gurman doonaa, laakiin gurmadka waxaa ka horreeyey waxay ahayd midda hadda socotay oo shalay iyo daraad iyo ilaa iyo Moqokori iyo meel walba iyo lagu tegay oo ahayd dadkan in laga sifeeyo deegaanka.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato. Madaxweyne, mushkiladda meesha taallo waxay tahay waa mushkilad nidaam, waa mushkilad siyaasadeed. Haddii la qiimeeyo in argagixiso meesha degto oo ay intaasoo dhibaataa dad u geysato oo ay muddo dheer meeshaas ka taliso oo ay dadka ku dhibaatayso, waxa keenaya waa cid yac ka tiraahdaa la waayey oo dadkii ka xigsata. Hadday noqon lahayd maamul dadku leeyihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ammaankooda sugi kara, noloshoodana ilaalin kara. Marka mustaqbalka meeshan see kuula muuqataa, see xal loogu heli karaa inayna mar damba dhicin in wixii lasoo maro kale lasoo maro, in xal siyaasadeed la helo, in la helo nidaam dadku ay ku kalsoon yihiin oo ammaankooda iyo sharaftooda iyo deegaankooda ilaalin kara?
Waayahay, haddaan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, runtii waxa weeye muxuu ahaa waana su'aal ay muuqanayso, yacni u baahan sida ii muuqata in gadaal loo raaco oo aanan ahayn arrintan yacni muxuu ahaa midda hadda taagan oo keliya. Waddankan sidaan ognahay nidaamna waa uu ka jiray, amni waa uu ka jiray, yacni kala dambeyn waa ay jirtay, ummadduna wax mashaakila iskuma ayan qabin. Hase ahaatee waxaa waaye nidaamkii dowladeed ee jiray xilligii muxuu ahaa kacaanka ay ugu dambeyntii waa tii ay wax ka qaldameen badan, kadibna waa ayadii lagu jabhadeeyey. Dee horta nidaamkii iyo dowladnimadii iyo wixii oo idil dee halkaas waagaasay horta burbureen. Hadday burbureen kadib haddana muxuu ahaa dee dalkii waxaa muxuu ahaa ka kacay dee jabhadihii oo qaybsamay, maamul la samayn waayey, nidaam la samayn waayey. Dabcan marka maamul la-aanta iyo nidaam la-aanta iyo waxaasu ay sii muxuu ahaa sii dahaanba oo muddadoodu sii dheeraataba, runtii muxuu ahaa waxaa imaanaya waxa waaye yacni dadkuna inay muxuu ahaa yacni fowdada inay kusii ballaarato deegaanka oo idil, dadku inay muxuu ahaa nidaam la-aanta inayba moodaanba qaab nololeedka oo caadiga ah inuu la noqdo. Dee muddo ayaa sidaa lagu jiray jabhadaha iyo waxaa kadib haddana yacni dalkii waatay hogaamiye kooxeedii arrimo noocaasa iyo ay yimaadeen. Marka waxa waaye dowladnimadii in dib loo soo dhiso, yacni in dib loo hadde yacni meel kala daadsan oo aan waxba jirin ayaa muxuu aha dowladnimadii in laga soo bilaabo ay noqotay, iyo weliba iyadoo dadku aanay ahayn sidii 50-meeyadii iyo 40-meeyadii iyo oo kale oo dad hadda nadiifa, laakiin markaanu ay Yacni xukun iyo wax ka ogaadeen, xukun xoog lagu haysta ay arkeen, boob ay arkeen, dhac ay arkeen, iyaga qaarkood ka qayb galeen. Marka yacni fawdada iyo xukun raadiska iyo dowladnimada in la diido iyo arrimahaasa horta muddo soo jiitamay. Dabcan markay wax maamul la-aantu sii badatana, hadde waxaa fursado helaya yacni oo meeshii ka dhalanaya fikrado cusub oo markaas yacni ummaddii isku dayaya inay qaabab kale iyo wax u dhaqmaan. Xaqiiqda waxa ay tahay marka nimankan argagixisada aho hadde waxay iyagu fursaddii diidanaantii badnayd ee ayba de shacabka iyo qabaa'ilka iyo kasoo horjeedeen maamulada iyo arrimaha la isku dayayay mar walba in la dhiso oo la sameeyo iyo cagajiidka ay ka cagajiidayeen ayaa horta ay kasoo dhasheen oo ay kasoo curteen. Yacni fikrado qalada in dibadaha iyo meelaha inay ka qaataan aragtiyo adiga caalamka yacni islaamka ah iyo meelo saas ah, yacni oo xagjirnimo ah oo la abuuray oo laga shaqeeyey, wixii ayaa lasoo minguuriyey. Dabcan haddee kuwaa lasoo marka yacni soo qaatay fikradaha iyo waxa oo dalkii la yimid oo yiri annaguna dee kanan ka dhalanay ee muxuu ahaa isagaan ku maamulaynaa. Arrimahaasa marka horta meesha yimid. Dowladnimadu marka runtii waxay u baahan tahay in loona safro, isla markaana juhdi aada u badan la geliyo. Dadku waa inay wada raboodaan dowladnimada iyo nidaamka. Dadkiina hadda waxaan ognahay kuwaa ku najaxay fowdadii, kuwaa muxuu ahaa xilal iyo jagooyin ku helay, kuwaa muxuu ahaa hanti ku tacbay. Yacni dad badanaa weli waxay u dhagraaracinayaan ama ay muxuu ahaa sii fiirinayaan nidaamkii noocaas ahaa oo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa hanti iyo wax ku helay ama muxuu ahaa saakay madax iyo adduun yacni muxuu ahaa noqday. Aniguna haddee dee muxuu ahaa nidaam isku toosan hadduu meesha yimaado yani waa lumayaa. Laakiin maanta haddee reer xoogaa kuusan iyo wax haddaan ka dhashay, yacni muxuu ahaa fawdada iyo arrimaha iyo xujo iyo yacni dad weli saa u fikirayaa jira, dad weli yacni hantidii ummadda inay boobaan oy dhacaan oo iyagu ay gooni u lahaadaan wixii ummadda ka dhexeeyey raba ayaa jira. Marka arrimahaasoo idil ayaa horta meeshii muxuu ahaa caqabada ahaa. Laakiin si aysan arrimahaasu dib ugu soo laaban, waxaa loo baahan yahay waxaa weeye yacni in guud ahaan dowladda iyo shacabka oo wada jira inay dhammaan gobollada fawdadu ka taagan tahay oo ay nimankan dowladiidka ah ee arxanlaawayaasha ah oo ay joogaan in laga sifeeyo way. Ma anfacayso Hiiraan keliya in muxuu ahaa laga sifeeyo oo ay Hiiraan nabaddaa ku joogto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka warramaya xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo dib u xoreynta gobolkaasi ka socota iyo waxa mustaqbalka loo baahan yahay in laga sameeyo si loo adkeeyo nabadgelyada iyo guulaha dadku ay gaareen.
Ha noolaato horseed oon la holi karin, ha noolaato Soomaalida u hiilisay, ha noolaato Soomaalida u hiilisay, ha noolaato, ha noolaato.